Waxaa maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay Barkhad Axmed Coofiye, waxaanuu sheegay in aanay waxba ka jirin sariflayaal uu sheegay gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland in ay ku kaceen isku bedelka lacagaha, oo uu sheegay gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland in ay ku kaceen nidaamka isku bedelka lacagaha ee ay siiyaan shirkaduhu sariflayaasha Somaliland.
Koley guddoomiyihii hore ee sariflayaashu arrinkan uu ka hadlay ee ahayd adeegan isku sarifka ee shirkadaha, sariflayaal badan baa ku kacay, dhibaato badanna way nooga timid ayuu sheegay. Runtii haddaanu nahay ka sarifla ahaan, annagu waxaanu ku shaqaynaa adeegyada ay noo sameeyeen shirkaduhu sida Telesom iyo Dahabshiil. Mar walbana waanu u hambalyaynaynaa maadaama aanu adeegyadii ay noo sameeyeen aanu ku shaqaysano. Runtii waxaanu malaynayaa guddoomiyihii hore yacnihii wuu riyooday, laakiinse waxaan leenahay soo baraarugoo toos. Maanta sarifla kacay ma jirto. Sariflu maanta heerkii ugu wanaagsanaa ayuu marayaa, oo runtii maanta lama odhan karo sarifla ayaa kacay ama dhibaata ku dhacday. Way jirtay maanta wakhti la doonayey in loo hadlo oo sariflayaasha la ogaado xaaladooda, laakiinse maanta alxamdulilah aad bay u fiican yihiin. Anigoo hadalkayga sii wata, waxaan aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi iyo agaasimaha Axmed Xasan Carwo, kuwaasoo mar walba hadhiyo habeen u adeega sariflayaasha, mar walba danaha sariflayaasha ka hadla, mar walba tayeeya shilinka Somaliland.
Geesta kalena waxa uu sheegay Barkhad Axmed Coofiye inuu u sharaxan yahay gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland.
Runtii ka Barkhad ahaan anigu waxaan ahay musharax u taagan maanta inaan hoggaanka sariflayaasha aan ka mid noqdo. Madaxnimaduna maaha qofka inta ku jirta ee waa bulshada intuu kala soo dhex baxo. Runtii anigu waxaan doonayaa maanta, waxaa igu kalifay inaan hoggaanka u istaago koley danaha sariflayaasha inaan ka turjumo, waayo howlahoodii baa batay, cid u hadasho ma laha. Yacnihii runtii guddoomiyihii hore markaan eego iyo waxyaalahu qabtay, anigoo aan durayn, waxaan aaminsanay keliya inuu title-kiisu ahayd guddoomiyenimo ee aanay ahayn wax alyaalo wuxuu qabtay. Hadday noqoto, maxaan ku idhahdayey, dhibaato ku dhacday, hadday noqoto, maxaan ku idhahdayey, cashuur baan, hadday noqoto had iyo jeer isku sarifka kale dhibaata ka yara timaada ama qofku uu hore aanu garanayn inay lacag ka qalto inuu u hadlo, hadday noqoto cashuurta baanka inuu kala hadlo dadka aan awoodi karin inuu wax laga dhimo. Runtii maanta wuxuu u baahan yahay hoggaan adag oo danaha sarifka ku hadla oo maxaan ku idhahdayey u adeega sariflayaasha. Haddii ay maanta aniga sariflayaashu ay doortaan, waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka bedeli doono maanta hoggaanka maanta haysta.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.